Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8-da bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiima ayaan idin wadaa, welibana idinkana qaybo idinka mid ah ay idinka qarsoon tahay. Xogta aan idiin wado waxaa ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kasoo ruqaansaday dhankaas iyo dowladda Puntland, iyagoo weliba si toosa usoo gaadhay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xog muhiim ah iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado saraakiishii abid ugu tirada badneed ayaa ku dhimatay dagaalkii shalayta ka dhacay Buqdharkayn, kuwaas oo weliba kasoo jeeda maamulka nabadiidka Somaliland. Haddaba waxaan rabaa qaybo ka mid a saraakiisha inaan idinla wadaago, kuwaas oo kala hore ay ka seexan waayeen reer Laascaanood. Magacyadooda iyo weliba sawiradooda ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxaana ka mid a shalayta waxaan idinla wadaagay in weerarkii ay soo qaadeen maamulka nabadiidka Somaliland uu ahaa mid qorshaysan oo ay in muddo ah ka shaqaynayeen. Haddaba caddayntiisa ayaan idin wadaa. Maxay tahay caddayntiisa? Waa muuqaal marka aad daawataana aad la yaabi doontaan. Taasina waxa ay caddaynaysaa in warbixinada iyo xogaha aan idinla wadaagayo inay xaqiiqooyin dhaba ay yihiin. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad lana muraadkooda oosan uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu xogaha aynu kala qaadqaadno. Bal marka koowaad aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland. Ciidamadii ugu tirada badnaa iyo tiknikadooda ayaa kasoo ruqaansaday habeennimadii xalayta ahayd. Ugu dambeynse waxay si toosa usoo gaareen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Bal marka koowaad, markii ay kasoo ruqaansanayeen dhankaas iyo dowladda Puntland habeennimadii xalayta ahayd, gaar ahaan saqbarhkii habeennimo, muuqaalkooda ila daawada, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii muuqaalka koowaad waa markii ay kasoo ruqaansadeen dhankaas iyo dowladda Puntland ay ka yimaadeen, halka muuqaalka labaadna uu yahay waxay si toosa usoo gaadheen furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada difaac. Ciidamadan ayaa kal hore ama markii hore ka baxay furimahan ay ku sugnaayeen, ugu dambeynse waxay si toosa ugu soo laabteen halkii ay ku sugnaayeen, welibana casharada lama ilaawaanka ah ay ka dhigi jireen. Isku soo wada duuduub, ciidamadan waxa ay ka qayb qaadan doonaan difaaca maamulka SSC Khaatumo kadib markii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay weeraro joogto ah ay soo bilaabeen, welibana weerarkii u dambeeyey ee shalayta ahaa, kaas oo weliba in muddo ah ay qorsheynayeen. Ciidamo kale ayaa jiri doona, kuwaas oo iyaguna ku biiri doona isla furimaha hore ee ay ka dagaalamayaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogtan sii faahfaahin meyno, intaas keliya ayaynu kaga hadhanaa, maadaama xogtan ay tahay xog ciidan. Aynu ka gudubna haddaba una gudagalno ama aynu ku xejinno saraakiishii ugu tirada badneed ayaa ku dhimatay dagaalkii shalayta ka dhacay dhankaas iyo Buqdharkayn, kaasoo weliba u dhexeeyey maamulka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Runtii saraakiisha tiradooda ayaa lagu qiyaasayaa inay gaadhayaan 13 sarkaal, halka qaybo ka mid ah aan doonayo inaan sawiradooda iyo muuqaaladooda idinla wadaago. Taliyaha qaybta Birjeex Maxamed Jibriil waa sawirka halkan idinka muuqda. Runtii waxaan filayaa reer Laascaanood ninkan si wacan ayay u garanayaan, inta aan garanaynina aan bal in yar dib idin xasuusiyo. Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaanaa qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada Iyo Al-Shabaabta.
Runtii kani waa taliyihii Birjeex, Maxamed Jibriil ayaana lagu magacaabaa. Febraayo 27-keedii 2023-ka waxa uu ka dagaalamayay dhankaas iyo Gambadhe, ilaa iyo markii dambena uu ka badbaaday firxadkii saraakiisha ku firxaday ama ka baxsaday dhankaas iyo Gooja Cadde iyo weliba Maraaga. Waxa uu ku baxsaday Faraci Dile. Ugu dambeynse shalayto ayuu ku baxay gacanta ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Maxamed Jibriil ayaa lagu xasuustaa in reer Laascaanood ama SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka seexan waayeen maalmihii ay socdeen duqaymaha. Welibana waxa uu kamid ahaa saraakiishii ugu duqaynta badnaa ee ku sugnaa dhankaas iyo Goojacade. Sawiradan kale ee halkan idinka muuqda dhammaantood waa saraakiishii maalnimadii shalayta ahayd ku dhintay ama ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay dhankaas iyo Boqorkeynkaas oo dhex maray maamulka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Intii aanu sawirkooda aanu heli weynay, iyagase way ku jiraan oo waxay ka mid yihiin dhowr iyo tobanka sarkaal ee ku dhintay halkaas. Haddaba dhammaantood waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu u naxariisto, maadaama iyaga laftigooduba ay dad islaama oo Soomaaliyeed ay yihiin. Isku soo wada duuduub, waxaa soo kordhaya khasaaraha gaadhay maamulka nabadiidka Somaliland, kaas oo maalnimadii shalayta ahayd jab xoogan kala kulmay halkaas dagaal uu si toosa ula galay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba intana saraakiishana aynu ka gudubno, xog kale oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan iyadana si toosa idinla wadaago. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed in weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen maamulka nabadiidka Somaliland uu ahaa mid ay in muddo ah qorsheynayeen, welibana ay ka shaqeynayeen. Bal muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawano, kadib ayaan xogta si toosa idinla wadaagi doonaa.
Waar waa xildhibaankii oo waxa weeye dagaalkii dadka dhiirigelinaya oo leh gala oo soo yaacina. Xildhibaan Axmed Muuse Jaac weeye, waa xildhibaankii baarlamaanka Axmed Muuse Jaac.
Waa mid ka mid ah xildhibaanada maamulka nabadiidka Somaliland ama golaha baarlamaanka maamulka nabadiidka Somaliland ayuu ka tirsan yahay, waxa uuna ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Tani waxa ay ku cadeynaysaa in dagaalkani uu yahay miday in muddo ah qorsheynayeen, welibana ay kasoo shaqaynayeen. Ilaa xildhibaanadoodii ayaa ku sugan furimaha hore oo weliba ka dagaalamayay, iyaga oo dhanka kalena dhiirigelinayay ciidamadooda. Waa xildhibaanadii loogu talagalay inay nabadda iyo waxa wanaagsan ay ka shaqeeyaan, iyagii ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Tanina waxay ku caddaynaysaa in sarkaal, taliye, wasiir, xildhibaan, agaasime, madaxweyne dhammaantood inay isku wada raacsan yihiin, welibana ay ka go'need inay weerarkan ay soo qaadaan, laakiinse nasiib xumo jab xoogan ayay kala tageen halkaas. Isku soo wada duuduub, dhammaan intuba waa khasaare soo gaaray maamulka nabadiidka Somaliland. Haddii ay isku soo raaceen dulmi, mar walba waxay kala kulmaan jab xoogan, maadaama ay dulmi iyagu ay ku socdaan. Dhinaca kalena, muuqaalkeenan muuqaalka ku xiga waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago dhammaan dhimashadii gaadhay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba dhaawacoodii. Burco oo xaaladu aad iyo aad u xun tahay, halka magaalada Ceeri Gaabana gurmadkii u dambeeyey iyo weliba abaabul dagaal uu ka socdo. Qoroligu gudaheedase iyadana maxaa ka socda? Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitanu ka kulmi doono, fi amaanillah.